Kusoo dhawaada warar cusub oo haatanba soo dhacaya ee ka jira Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba dagaalka Iiraan. Haddii aan ku hormaro gudaha Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa mar kale loo doortay inuu ahaado madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. 67 ka mid a xubnaha baarlamaanka ee maamulkaasi ayaa qalinka ku duugay, islamarkaasina doortay, iyada oo dhinaca kaleetana ay jirto xiisada u dhexeysa dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo hawada isku sii shareereysa. Waxaa jirta in magaalada Buurhakabo ay kasoo ruqaansadeen dowladda Soomaaliya dhinacyo siyaasiyiin iyo ciidamo ah oo ay usoo dirtay gobolka Baay si markaasi halkaasi ay gacanta ugu dhigaan. Haddaba yaa kamida ciidamadaasi? Ciidamadaasi waxaa kamid a ciidamadii dowladda ee dhowaanahanba loo tababarayay, sida madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed uu dhowr jeer hore u sheegay. Waxaa jirta dhinaca kaleeto isla Daynuunay inuu u diro madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ciidamo ka socda dhinaca Baydhabo oo halkaasi uga hortegi doona kuwa halkaasi imaanaya. Waa Daynuunay halka ay imaanayaan. Haddaba gudaha magaalada Baydhabo waxaan la hadlay qaar ka mida dhegeystayaasha Somali Coverage TV. Waxay ii sheegeen in magaalada cabsi xoogani ay ka jirto. Waxay ii sheegeen dadka qaarkood in ay raadinayaan meelo guryo gabaad ay ka dhigtaan oo sare ah, si ay markaasi uga gabaadsadaan dagaalka haddii dhinacyadu ay isku qabsadaan gudaha magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ayaa haddaba waxa ay tahay meel u nugul haddii dagaal uu ka dhaco gudaheeda, waayo waa magaalo dadkii oo dhan ay isugu yimaadeen, ayna joogaan qeybo ka mid ah gobolada kalete Koonfur Galbeedna dadka ugu badani ay isugu imaadeen halkaasi. Waayadii ugu dambeysay Koonfur Galbeed waa ay deganeed, ka sokow in xiisadaha ku salaysan arrimaha doorashada iyo maamulka ay iska soo daba noqnoqonayeen. Waxay dhinaca kale arrintan imaanaysaa xilli taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliya ee xilka qaadista lagu sameeyey saameyntan ay ku yeelatay arrimaha ku salaysan dagaalka iyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, xilkiina laga qaaday, uu haatan yahay waa taliya Shubka ee weli nin hooygiisa ku sugan oo ay dowladdu xabsi guri ka dhigtay, isla markaasina dusha lagala socdo dhaqdhaqaaqyadiisa. Arrintaasi oo saameyn ku leh maadaama uu Lafta Gareen sodog uu u yahay taliya Shubka. Guud ahaan gobolkaasi ayaa waxaa ka muuqanaya dhiilo colaadeed, iyada oo dhinaca kaleetana warar iga soo gaaraya gobolka Gedo ay sheegayaan in magaalada Doolow iyo sidoo kaleeta magaalada Luuq, oo magaalooyin olog la ah guud ahaan gobolka Gedo ayaaba daris la ah Koonfur Galbeed, ay halkaas uga soo gudbayaan si ay ugu soo ciidamiyaan maamulka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen.
Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo tabasho qabo, cabasho qabo, wax loo dhimay, been loo soo sheegay, rabo in la qanciyo, diyaar baan u nahay, waa soo dhoweynaynaa. Gogol nabadeed baa fidsan, intay fidsan tahay ka soo qaybgala, wixii aa qabtaan noo sheega, nagu qanciya. Talada Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baa iska leh, Xamar lagama laha. Xamar dowladda federaalkaa degan, dalka nidaam federaal u qaatay, maamulkii waa la daadejiyey. Maamul kasta shaqadiisa, doorashadiisa, xukunkiisa, magacaabistiisa asaa leh, dastuurkiisa u qoraayo u ogol, dastuurka federaalka u ogol.
Arrimahani dhammaan waxay imaanayaan xilli abaaro xoogan iyo dhibaatooyin goboladaasi ay ka jiraan oo ay saameyn ba'ani ku reebeen dadka iyo deegaanka iyo duurjoogta iyo xoolahaba dhammaantood. Haddaba waxa la isku haysto ayaa waxa ay tahay loo joojin maayadii waayadii ugu dambeysay aanu baranay amaba aan maqlaynay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si rasmi ah arinta Cabdicasiis Lafta Gareen uga soo horjeestay, islamarkaasina u arkaya in maamulkan uu ka adkaan karo, halka Cabdicasiis Lafta Gareenna uu leeyahay madaxweynihii shalayto ogolaa in doorasho qof iyo coda ee dhacdo in maanta uu doorasho diido waxa ay ka dhigan tahay danta uu leeyahay oo keli ah in loo fuliyo. Labada mas-uul maanta waxay isdhaafsadeen hadallo iska soo horjeedo. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadlay, waxaa isna ka daba hadlay Cabdicasiis Lafta Gareen. Arrimahani waxa ay kusoo beegmayaan, sida aan sheegay, markii maalinba maalinta ka dambeysa khilaafaadka u dhexeynaya dowladda dhexe federaalk Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada ay sii badanaysay. Horey waxaa u jirtay in maamulka Jubbaland iyo kan kalete Puntland ay khilaafaad xoogani kala dhexeysa dowladda dhexe Soomaaliya. Jubbaland waxaa dib loo xasuustaa ciidamadii dowladda ee halkaas u dirtay iyo wixii ka dhacay deegaanka Raaskamboni.
Ilaa iyo halkaasi wixii ciidamada siday u galeen dhinaca gudaha dalka Kenya. Waxaa jirta maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto halka ay ku kala beereen ama ay kala aadeen, haddaanba iraahdo maamulka dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadaasi. Haddaba dhammaanba isku soo wada duubay xaaladaha labaleexaadsanaya iyo khilaafyada siyaasadeed ee wadanka ka jira ee maamul goboleedyada intooda badan iyo dowladda dhexe waxa ay kusoo aadeysaa waqti dhinaca kaleeto dadku ay sugayeen doorasho inay ka dhacdo wadanka, islamarkaasina la gaaray xilligii dowladan dhexe ee federaalka Soomaaliya waqtigeedii mandatekii loogu talagalay uu sii dhammaanayo ama muddo xileedkeedii, islamarkaasina la rabay doorasho ogol iyo wadaag lagu yahay in dhinacyadu ay wada aadaan, ka gadaalna lasoo doorto madaxweyne heer federaal iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaarkood oo muddo dheer kuraasta in badanoo kamid ay iska fadhiyeen. Haddaba intaasi haddaan uga haro arrimaha Soomaaliya oo aan dib idinkala socodsiin doono wixii kasoo kordha, bal dhinaca Bariga Dhexe haddii aan eegno, xaaladda Bariga Dhexe ayaa maanta iyadoona dhinaca kaleeto weji cusub isu rogtay. Waxaana jirta in Iiraan dagaalkeeda ay kusoo barbar istaageen Xuutiyiinta dalka Yeman oo bilaabay in ay duqeeyaan dhinaca Israa'iil, taasi oo cabsi weyn gelisay guud ahaanba beesha caalamka iyo dunida inteeda kaleetaba, lagana cabsi qaba in dagaalka uu sii fidi karo, uuna sii daba dheeraan karo, saameyn xooganina uu reebi karo. Isla haatan oo ay xiran tahay oo keli ah Hormos, laga yaabo sidoo kaleetana in Baabulmandab hadday xiranto, dhaqaalihii dunida, shidaalkii dunida, waxoo dhanba ay hawada maraan, xaaladuna ay kasii darto. Waxaa jirto in xaaladahan imaanaya Bariga Dhexe ay kusoo aadayaan xili Marco Rubio, waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, iyo madaxweyne Donald Trump ay quudareynayeen in wada xaajood lagu soo dhameeyo xiisada Bariga Dhexe, gaar ahaana Maraykanka iyo Iiraan oo yeesho wada xaajoodyo lagu dhameeyo xaaladda, inkastoo siday u dhacayaan lagu kala aragti duwanaa. Iiraanna dhowr jeer ay naqdisay oo ay diiday inay jiraan wada xaajood u dhexeeya Maraykanka iyo ayaga. Shan qodob ay rabtana ay soo jeedisay, Maraykankuna uu diidanaa. Arrimahan ayaa dhinaca kaleeto waxa ay kusoo aadayaan xilli isla maantaba duqeynta weli ay socoto, iyadoo bil laga joogo waqtigii dagaalkan uu bilowday. Waxaa jirto in muddo bil ah kadib maanta Iiraan duqeynta ay ka geysatay gobolka wixii ugu dambeeyey 12 ka mid a ciidamada Maraykanka lagu dhaawacay gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Weli waxaa soconaysa saameynta gobolka guud ahaanba, gaar ahaana Bariga Dhexe, dalalka ay sida weyn ay Iiraan markaasi isha ugu hayso, oo hadday noqoto Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Baxreyn, Qatar, wixii la halmaalay inta wadanoo dabcan u wada ahayd xulafada Maraykanka ay ku lahaayeen saldhigyada militariga ayay Iiraan weli duqeynaysaa oo ay beegsanaysaa. Dhammaan arrimahani waxa ay kusoo beegmayaan xilli aysan jirin wax waanwaana oo socda ilaa iyo haatan. Si kastaba ha ahaatee, wararka ku salaysan Bariga Dhexe iyo Soomaaliya oo xiisadahoodu maalin maalinta ka dambeysa, saacadba saacadda ka dambeysa ay isi sii bedelayaan, waxa aad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda.